Okay, wamo. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa inaan warbixin idinka siino howlgalkii aan maalmahan bogodnay ee la dagaalanka waxyaabaha maandooriyaha ah. Qaybtiisa saddexaad ayaa maantay degmada Kaaraan waxay ka sameeyeen ciidanka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo qaybaha la dagaalanka argagixisada iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya guud ahaantood ayaa waxay ka howlgaleen degmada Kaaraan. Waxaana lagu soo qabtay waxyaabaha idin muuqda oo aan loo malaysan karin in magaalada Muqdisho dhaqan noocan uu ka jiro. Habbaha ugu darnaadaane qamriga iyo cirbadaha laysku diro ee noocyadooda kala duwan, xashiishka iyo wax walba oo dhaqankii iyo diintii bulshada Soomaaliyeed dhaamaya. Marka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad u arka in lala diriro waxyaabaha ubadka Soomaaliyeed ee koraya lagu dhibaataynaya ayaa kaalimihii kala duwanaa ee howlgalka loo diyaariyey qaybtiisa saddexaad waxaa ku soo aaday degmada Kaaraan. Maantana waxaan ku soo qabanay ilaa iyo 2 tan oo xashiish iyo isugu jira qamri, kuwaas oo bulshada Soomaaliyeed dhalintoodii ay isticmaalayeen. Haddaba dadka degan degmada Kaaraan ee qaybaheeda kala duwan, bulshada iyo ganacsatadaba, waxaan ugu baaqaynaa in nin walboo hanti leh oo raba inuu ganacsi samaystaa uu ka ganacsado wax xalaal ah, diintana ogoshahay, bulshadana ogoshahay. Cid kasta oo lagu helo inay ka ganacsanayso kotorobaan iyo wax la mid ah waxaa laga qaadi doonaa tallaabada ugu adag. Dadweynaha iyo bulshada degmada Kaaraan ee nala shaqaysana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haa, dad lagu soo qabtaa jira oo gacanta booliiska ku jira, saldhigayna ku xiran yihiin, baaristoodaan samaynaynaa. Wixii ka soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa haddii Alla idmo.